Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn ee telefishinka Risaala. Waxaana ka mid ah caawa ra-iisul wasaare Xamse oo Axmed Madoobe mar kale ku eedeeyey inuu la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab. Kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, xildhibaano badan oo ka hadlay dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dhowaan dalka laga dhisi doono xarunta dayax gacmeedka. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Xamaas oo sii deysay Israa'iiliyiin badan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawanayseen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe oo ku eedeeyey in uu la shaqeeyo kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in gaadiidkii uu ku weeraray ciidamada dowladda ee dhowaan la geeyey deegaanka Raaskambooni la marsiiyey deegaanada ay ka taliyaan kooxda Al-Shabaab. Waa sida uu hadal ku dhigay ra-iisul wasaaruhu.
Oo Badhaadhe la yidhaahdo, tiknikadii la geeyey meeshaas ee Shabaab la dhex mariyey waxay ahayd inaan dib loo soo celine, degmadii korkeedana lagu warwareejine, degmada in Shabaab lagaga xoreeyay oo dadkaas Soomaaliyeed ee degmada Badhaadhe ku dhibaataysan ee muddada dheer ay Shabaab dul fadhiyeen in lagaga kiciyay ahayd. Shabaab baa la dhex marshay, ciidanka Soomaalida lagu weeraray. Haddana Shabaab lama soo dhex marin karee, waxaan ogahay in badda lasoo marinayo, in badda lasoo marinayo. Marka markii ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabkiisa la weerarayana, Shabaabka waa la dhex mari karaa. Markii laakiin aan la weerarayn Shabaab lama dhex mari karo. Markaa say u eg tahay? Markaa say u ekaanaysaa? Abwaan aan u malayn guura inuu ahay muxuu yidhi: shaki ma leh laba Shabaab inay wada shaqeeyaan. Saasay u ekaanaysaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Abuukar Kaynaan ayaa ka waramaya.
Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka amaba ay ku shiraan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maanta waxaa halkan laga furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo ah kalfadhigii ugu dambeeyey. Waxaa furitaanka ka soo qayb galay madax kala duwan oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka. Guddoonka baarlamaanka oo hadlay waxa ay sheegeen in kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya diradda lagu saari doono arrimaha ku aadan amaba ku saabsan ee dhammaystirka dastuurka dalka, ee dhismaha golaha adeega ee garsoorka, dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maqaamka Muqdisho. Ayaa guddoonku ay sheegeen in kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya diradda lagu saari doono. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey ee furitaanka islamarkaana furay ayaa sheegay in kalfadhiga lixaad ee uu furan yahay, islamarkaana muhiimadda ugu weyn ee kalfadhigan uu yahay dhammaystirka dastuurka dalka, dalkana uu yeesho dastuur dhammaystiran oo lagu shaqeeyo.
Muhiimadda ugu weyn waxay tahay dalku waa inuu dastuur dhammaystiran yeeshaa oo aan ka baxnaa, ka guurnaa dastuurka kumeelgaarka ah. Muhiimadda ugu weyn waa intaasa. Marka kalfadhigan haddii Alla yiraa, waxaa laga sugayaa inuu tallaab kale oo muuqato oo waxtar leh uu ka qaado dhinaca dastuurka iyo dhammaystirkiisa iyo dib u habeyntiisa, hadba intii wakhtiga iyo duruufuhu ay saamaxaan, laakiin aan siino hortebin.
Furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qorshuhu ahaa inuu furmo bilowga bishan Febraayo ee 2025, balse ma suuro gelin, waxaana xildhibaanada ay sheegeen in mooshin ay diyaareen awgood uu u furmi laayahay, balse maanta oo uu furmay madaxweynaha ayaana daahfuray. Abuukar Maxamed Kanaan, warbaahinta Risaala.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dhowaan dalka laga dhisi doono xarunta dayax gacmeedka, waxuuna sheegay in dhalinyaro badan ay fursad u heli doonaan haddii xaruntaas la dhiso.
Waxaa dalkeenna laga dhisayaa markii ugu horreysay xarun dayax gacmeed laga tuuro. Xaruntaasi waa xaruntii ugu horreysay ee dayax gacmeed laga gano ee qaaradda Afrika ku taalla.
Meelo kale oo caalamka oo loo habeeyo oo dayax gacmeeda laga tuuro muddo dheerna laga tuurayay way jiraan, laakiin qaaradda Afrika markii ugu horreysay ee dayax gacmeed laga tuuro waxay noqon doontaa dayax gacmeedka Soomaaliya laga tuuri doono haddii Alla yiraa, weliba sanadkan aakhirkiisa insha Allah. Waxaa fursad xaruntaasi waxay fursad shaqo siin doontaa kumanaan Soomaali ah oo aqoon-yahano ah. Sidoo kale waxay kobcin doontaa dhaqaalaha dalkeenna oo waxay sababi doontaa ilo cusub iyo jihado cusub inay keento, oo ah sababta ugu weyn ay tahay in Soomaaliya ay tahay dal lagu kalsoonaan karo, la maalgasho karo.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Kooxda Xamaas ayaa sii deysay maxaabiis badan oo Israa'iiliyiin ah. Ururka Xamaas ayaa sii daayey lix maxbuus oo Israa'iiliyiin ah, tan oo ah tiradii ugu badneed ee hal maalin la sii daayo tan iyo markii uu dhaqangalay dabayaaqadii bishii Janaayo wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta ee Gaza oo soo gaaray heer gabagaba, halka Israa'iil maanta sii deynayso iyaduna sidoo kale 602 Falastiiniyiina. Sii deynta maxaabiistan oo sida ay u dhacday ay muujinayso in fursad weyn ay siinayso in xabad joojinta ay sii socoto, xilli Xamaas ay sheegayso in ay sii wadi doonto in la hakiyo xiisadaha wax walba oo keenaya arrimaha ku aadan rabshadaha. Waxaana uu sidoo kale ay sheegeen in ay wax walba ay ka hortegi doonaan. Warkii habeen aad ka daawanayseen telefishinka Risaala waa naga taas, nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.